Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco in muddaana ku maqnaa qurbaha ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana soo dhoweyntiisani ka qayb qaatay maamulka gobolka, kuwa degmada Burco, cuqaal, waxgarad, haween iyo gaadiid tiro badan oo kaga hortegay degmada Qoyto oo hilaadii 18 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Waxaanay u soo gelbiyeen shaariicyada iyo jidadka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka ee Burco, halkaasi oo dadweynuhuna ku dhawaaqayeen ereyo gacaltooyaha ay ku qaabilayaan xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi. Ugu dambeyntiina waxay ku biyo shubteen dowladda hoose. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxleh, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer ayaa kelmado soo dhoweyna ku qaabilay, waxaana hadaladoodii
Maanta waxaynu soo dhaweynay xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, oo runtii ah dhallinyaradii isboortiga ee regionkan ex ahaan u ciyaari jirtay, oo ah xubin firfircoon oo golaha deegaanka ah.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo in badan nagaga maqnaa xagga qurbaha, shaqo ugu maqnaa ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Shaqooyin dee degmadu ay leedahay iyo kuwo qaranku leeyahay intaba ku maqnaa. Waxaanu leenahay xildhibaanka soo dhowow xildhibaan, halkani waa.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu maanta annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka oo isku duuban iyo dadweynihii reer Burco baanu soo dhoweynay Mubaarig Yuusuf, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi. Soo dhoweyntiisuna waxay ku soo beegantay sanad guuradayadii.
Cilmi oo xildhibaanadii golaha deegaanka aanu ka dooranay siyadii ahaa oo naga maqnaa muddo in badana, insha Allah Ilaahay nabadna uu noogu soo celiyey.
mid ahaa. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bedhi ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweyntani mugga iyo miisaanka leh ee maanta lagu qaabilay, waxaana uu qalab casriya oo loogu talagalay in lagu ogaado dhalashada bilaha ciidaha iyo rabadaanta oo muran ka dhasho ku wareejiyey duqa degmada Burco, isagoo geesta kalena rugta ciidanka bileyska ee dowladda hoose u keenay dirays iyo qalab kor loogu qaadayo
Burcaan u maqnaa anugu ee golaha ay diray iyagaan matalayay. Wixii aan u soo qaadayna, aan Burco u soo qaadayna, waa waxaanu ku wada soconay, waana arki doontaan insha Allah, waanay muuqan doontaa. Maantiiba waxaa arki doontaan, waxaan dhici doonin insha Allah. Haddaan tusaale idiin soo qaato, mar dambe Burco insha Allah iidahoo kale ma arki doontaan. Bishii waa la arkay, lama arkin. Waxaan soo qaaday qalabkii hadda gaariga saaran, qalabkii lagu eegayay bisha oo arki doontaan insha Allah, oo dowladda hoose aan u keenay.
tayadooda. Soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta lagu qaabilay xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bedhi ayaa ahayd mid si weyn looga dareemay magaalada Burco. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.